Adi hadda waxaa dhahday ma jecli inuu ila guursado ama ila shukaansado. Habeenkii aad taaska aad soo xiranaysay oo ninkayga aad la socotay, haddii ani booskaas adi aa ku juri lahayd, maxaa sameyn lahayd?
Horta su-aal fiican waaye. Adiga xaalad xunaa gashay, taas ka darana ani sii geli lahay. Runaa fiican, 100% xaaladeeda aad ay u xumaan lahayd. Waxaasna wax loo dul qaadan kara ma aha, laakiin Ilaahay ma nuu keeno dhammaanteena.
Atariisho Baadiyo waxay shalay u malaynaysay prank-i iyo mala'waal oo beenbeen ay u malaynaysay, maanta waxay ku noqotay run oo wata. Waxaa weye gabadha miskiinta ah xaaladeedii ay noqotay xaalad mid qalbiyan u niyad jabsan iyo mid waxaa weye iyada dhanbo aad u malaysid qof yacni waashay oo kale mise qof miir daboolmay oo kale, inay intay meediyaha soo dhex gasho maantoo dhan ka hadleyso dhibkeeda iyo rafaadka nololeed ee ayada waxaa weye la daala dhaceyso. Sheekadan waxay ku saabsan tahay oo aan doonayaa inaan gebi ahaanba wax badan aan ka dhaho ninkii qabay, diyuuskii qabay gabadha miskiinta ah ee weliba gabadha owridiisa ah ku sameeyey. Waxaa weeye waxaa ragga Soomaaliyeed maanta gabdhaha Soomaaliyeed inay kula kacaan ay dhif iyo naadir tahay. Horta ragga qaar waa Soomaali, waa la iska leeyahay, ma ahane. Ani ma aqaano hooyo Soomaali inay dhasho, waa laga yaabi karaa, maadaama hooyooyinkeena badanaa ay la falgalaan ajaanib oo waxaa weeye dalalkan maanta ha noqdaan kuwa Carabta ah dariska nala ah, Soomaaliya dariska la ah, iyo sidoo kale kuwa Afrikada dariska la ah, badanaa way guursadaan sida saxdee runta ah. Ha noqdo Oromo, ha noqdo waxaa weeye Eritreyaan, ha noqdo muxuu ahaaye Yemeni, ha noqdo Suuriyaan, badanaa hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba dadkan cadcadka ah, badanaa way guursadaan. Haddaba yaa sheeko kugu dheereen, waxba yaa sheeko kugu sii yani waxaa weye fafogeynine. Gabadha Atariisho Baadiye ahayd xaaladeeda waxay udhexeysaa qir iyo qar ay udhexeysaa meel yacni waxaa weeye haddeertaan waxay taagan tahay la yidhaahdo shalay prank-igii lagu sameeyey Atariish Baadiyo, yacni sheekadii yani Nuurdiin KL iyo sidoo kale gabadha iyada ah ay yani waxaa weeye ay ku sameeyeen xaaskiisa Atriisho ay ku sameeyeen, oo weliba gabadhii markii intay suuxday, muuqaalka cidda daawato way daawatay, oo ayada laftirkeeda xaaladeedu xaalad halisa ay gashay, ayaa waxaa la yidhi sheekadan prank-i bay ahayd. Waxaana marka hore prank-i gudihiisa lagu sheegay waan isqabnaa oo labadeenna laba qof oo waxaan nahay yani waxaa weeye ka dhexeeya xarig. Atriisha muuqaalkii shalay prank-iga ahaa maanta wuxuu isku bedelay baarakallah. Qoftaa iyada ahna waxaa la sheegay Atriisha inay ayada dadka soo dhexgelisay, inay bulshada ayada bartay, Nuurdiin inay ayada bartay, inay YouTube ayada u furtay, inay ayada garab walbo oo waxaa weeye maanta qof yani dumar ah gabar walaasheed ay siisaa ayay gabadhaa siisay. Laakiin ayada maxay ku samaysay? Waxay ku samaysay arrin lama filaan ah oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka wada naxeen. Atariisho Baadiye xaalkeeda Ilaahay subxana wa tacaala ha u dhib dhaamo, laakiin xaalkeeda meel yacni la jecleystay haddeertan inuusan joogin ayaan kolley doonayaa inaan idinla wadaago, inkastoo aan arkayay muuqaalo ku saabsan oo laleeyahay Atariisho Baadiyo iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Nuurdiin maba kala teginbo. Soomaalida waxaan wadwadaa ma ahane laba qof oo kala tagtay oo xitaa isfurtay maaha. Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Adi hadda waxaa dhahday ma jecli inuu ila guursado ama ila shukaansado. Habeenkii aad taaska aad soo xiranaysay oo ninkayga aad la socotay, haddii ani booskaas adi aa ku juri lahayd, maxaa sameyn lahayd?
Horta su-aal fiican waaye. Adiga xaalad xunaa gashay, taas ka darana ani sii geli lahay. Runaa fiican, 100% xaaladeeda aad ay u xumaan lahayd. Waxaasna wax loo dul qaadan kara ma aha, laakiin Ilaahay ma nuu keeno dhammaanteena.
Kugu soo dhacay.
Murugaa igu furmataa ku dhahay, waa murugsanaa ani dhan weliba ani inuu i haysto camal. Ani waa ku dareensanahay gabara ahay, laakiin inaa hadda i dareemaysa in kale walaahi I don't know, laakiin waqtigaas taad dareemaysid camal aad dareemooye.
Markaa aad u sameynaysa prank-iga, maxaa isdhehaysay? Maxaa kugu dhici doono ama maxaa ku dhici doono gabadha ama adiga maxaa kugu dhici doona isdhehaysay?
Horta ani waqtigaas waxaan isdhahayay adina gacanaa lagu qaadaa, Nuurdiin warkiisa badaay, waa laydin baabi'inaa lay nabad makusoo laabanaysiina isdhahay ani.
Adi hadda ani waa iga badbaaday. Waxay iga badbaaday waxay tahay because lama filaana igu noqotay. Ani waqtigaas markaas samiirkayga meesuu aaday meel kale ma ogeen.
Laakiin haddaan qof maskaxdiisa jooga ahaa lahayd, hawadaan kugu celin lahaa.
Waa ogay, laakiin alxamdulilah walaashe.
Alxamdulilah, iska ka ilaalihay hadda kadib. Waa ku mahadsantahay.
Dhamaan waa salaamantii. Mar kale meel waa joogtaan. Waxaan ku qoslay sida ummadda loo waalayaan ku qoslay. Yar jecel wallahi waa taqaaniin, waa dadka waxa waaye wax markay arkayaan la qiiroonayo waaye, laakiin wax ma soo baaro, waxna ma kala ogo. Jecelow, muuqaalkan ha loo diro insha Allahu tacaala sidaan ugu faa'iideyno walaalkeena. Sida wax loo baarina ma yaqaano. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrintan suuqa la soo geliyay gabadhan miskiinta ah Nafiso. Waxa waaye reer Malaysia waaye. Mataqaanaa inay Nuurudiin isqabaan oo waxa waaye is arooseen, waxaas waxba kama jiro. Nuurudiin waxa waaye gabadhiisa waa qabaa, xaaskiisa Atrisho Baadiyo. Muuqaalkaas aa ujeediin waxa waaye Atrisho Baadiyo ninka baawar ku wado yaa mataqaaniin, waxa waaye Nuurudiin waaye. Xalay waqti shalay umalaynaa inay kasoo degtay mataqaanaa Kuala Lumpur. Nuurudiin aa u tegay, asaa soo waday baawarkaas ujeeda. Nuurudiin baawarkiisa waaye, xaaskiisa ku wadaa. Waxa waaye mataqaanaa hadda waxay joogtaa gurigay joogtaa. Arabaan marka inaan idin faahfaahiyo, waxaan waxba kama jirto, waa hadalhayn waay. Waxaan suuqa loo wadwado Shariifka xog fadhiso 100% confirm ugu imaanaysin. Malaysia markay noqotone ninaan Shariifka ahayn waxa waa ka seexd insha Allahu tacaala. Waxa waaye sida ogtihiin lamaanahan waa isqabeen mataqaanaa. Waataan kasoo hadlo, waxa waaye gabadhan magaceeda Faadumiin Cabdullah la lahaa, mataqaanaa Atrisho Baadiyo. Waxa waaye aabaheed oo laba dhowr 20 sano degan mataqaanaa Ingiriiska alleen u gaday, mataqaanaa waa tii lasoo waday oo Xamar la keenay. Markay dokumentiyada waxay okay u noqdeen, xogaa wixii cariiri u galay, macnaha arrintii cariiri gashay, odayga saasuu ku wargeliyey. Marka wuxuu dhahay ayada waxay tiri ilaa intay qaadanaysaa looma sheegin. Marka intay qaadanayso, marka waxay ilaa intaa ma joogi kari an ilmaheygaan ku noqday, ilmo yaraan kasoo tegey, Nuurudiin mataqaanaa ii haayo, marka inaan ku noqdo ay tiri ilmaheyga. Markuu mataqaanaa la hubo inuu leenka si fiican usoo baxay, processkiisa maxaa meel fiican marayo, maadaama hadda dokumentiyadan oo ka yihiin oo baasaboorkayga soo cusboonaysiisa Soomaaliga oo wixii dhan oo ka yihiin, mataqaanaa reerkaygaan ku noqonaa, Kuala Lumpur ku noqonaa. Haddii markaas oo ka process oo ka noqdona toos Kuala Lumpur u baxa oo Nairobi toos u aadaa. Markaas saasay tiri, saasay usoo baxday, reerkeeda kusoo noqotay. Nuurudiin hadda kahor maa kasoo hadlay, ma furin mataqaanaa, weligoodna xumaan ma dhex marin mataqaanaa. Leenkaasay u baxday iyo dokumentiyada inay soo habaysato, haddana gurigeeda kusoo noqotay. Saacadda in la hadlaayo Nuurudiin iyo Faadumiin oo isla joogaan, Atrisho Baadiyo gurigooda joogaan, ilmahooday haystaan. Marka gabadha miskiinta waxa waaye dhib ka dhaafa ayada, waxa waaye no hadalhaynay ka rabtaa Nafiso suuqay soo gelaysa. Gabadhan gabadh Isaaq waaye, munaafiqnimo iyo mataqaanaa marka wax jilaysa hataa waa la fahmaa, body languagekeeda laga fahmaa. Ayada Nuurudiin inaysan waxba dhex marin. Waxaa soo hara arrinta Jecelow. Jecelow waa taqaanin. Jecelow waxa waaye cun dhalinyaro waaye, mataqaanaa experience male, khibrad ma lahan. Markuu wax soo gudbinaayo waxaa lagaa rabaa dad badanaa kugu xiran. Tan waxaa Jecelow, Jecelow, Jecelow ku socotaa. Jecelow, adin dhalinyaraa tahay, dad badanaa kugu xiran. Markaad arrimaha oo dadka caanka arrimahooda, marka wixii kafsan kaftan gooni waay, iska baashaal waa iyo wixii karbaash marka hadlayno, arrimahan oo kale markaad soo gudbinayso waa inaad tifatiro, waa inaad kusoo samaysaa, number one. Number two, waa inaad search waa inaad samaysaa, waa inaad baaris waa inaad samaysaa. Maxaa karoon, maxaa ka beena? Tan adiga ceeb kugu noqonaysa hadda Jecelow, tan adiga ceeb kugu tahay hal mar maaha, waa markii 10aad oo mar walba aad ugu fashilanto. Marka dadka caankan Jecelow waa ku fashilmaa, macnaha wax uu soo hubsanin uu soo, macnaha waxa waaye waa dadka waxa waaye la qiiroonayo, qofaa soo hadlaayo, qofka la qiiroonaa, macnaha wuxuu ku hadlo uu reaction ka bixinaa. Waxaasoo kale ma fiicno, waxaas wax foolxun badan waay. Wixii kaftan gooni waay, wixii baashaal gooni waay, karbaashkaada gooni waay, arrimahaada kale dhan waxa waay okay waay. Laakiin arrinta oo markaa rabta inaad wax dad lamaano iska aroosay oo caane ama dad kala tagaayo kale, markaad rabto inaad reaction ka bixiso ama markaa inaad warbixin kasoo gudbiso siday dadku ku dhegaystaan, tanoo kale ceeb ay kugu noqonaysa. Haddana Jecelow tan fashil ay ku noqotay, fiir, ceeb iyo fadax ay ku noqotay. Nin inaa gurigooda joogo isqabo oo gabadhaan xaafad kale degan waay, Nafisa gurigeeda joogtaa, ayadii Nuurudiin jecel iska dhaafan ku dhahay, xitaa wax oo hataa xilligii hataa ma dhex marin weligood, hataa waxa waye isma haweysan. Maxay isku daaq maahan, waa dad saaxiiba ah oo barnaamij wada samayn jiray. Gabadhaana waa gabar ciyaalka xaafadda camal, waa gabar aad miskiinsan waa Nafiso. Dadka dhan waxay jeceshahay inay saaxiib la noqotay jeceshahay. Marka gruupka oo yarka Salvador iyo Nuurudiin iyo Taliye iyo Talikaashka iyo dadkaasay saaxiib la tahay, ee friend la tahay, ee barnaamijyo waxaas la samaysaa iyo gabdho kale iyo marka gabadha gabar noocaas waay. Waxaan jecel iyo wax ka jira male. Ha Nuurudiin iyo Faaduminiina hadda waa isla joogaan gurigoodana, saacadda aan hadlaya gurigooda fadhiyaan. Salaam.